Soo gaadhay xilligaynu halka ku kala qaadan jirnay xubinteenna falanqaynta fiidnimo oo aan idinla socodsiiya haddii ee barraalli ka ahaado anigoo Maxamed Tiri ka ah. Habeenkani caawa xubnahaynu ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka TPLF, kaasi oo duleedka Maqale hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday, iyo weliba saraakiisha ciidamada milatariga Itoobiya oo kulan degdega ka yeeshay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa madaxda TPLF. Waxaa kaloo isna aynu isdul taagi doonnaa Qaramada Midoobay oo Itoobiya ku eedaynaysa inay diidan tahay in baadhitaano madax bannaan laga sameeyo gobolka dagaaladu ka dhaceen ee Tigreyga. Balse marka hore ila socda hadda. Markale kulanti wanaagsan. Wararka ka imanaya gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu dagaal culus dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Dagaalkani ayaa la sheegaya in kooxda TPLF ay muddooyinka u dambeeyey weerarkaasi ay qorsheynaysay, kuwaasi oo soo weeraray fadhiisin ciidamada dowladda federaalku ay ku lahaayeen agagaarka magaalada Maqale. Dagaalkan ayaa in muddo ah goobtaasi ka socday, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsaday labada dhinacba. Balse sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dagaalka diyaaradaha daroonka oo ay adeegsanayeen ciidamada dowladdu, waxaana kooxda TPLF weerarkani u ahaa mid ay muddooyinka u dambeeyey ay qorshihiisa ku jirtay. Sidoo kalena waxa uu ahaa dagaal laba geesooda kadib markii kooxda TPLF, sida la sheegay, ay fadhiisinka ciidamada laba jiho ka soo galeen, balse waxaa u diiday fadhi iyo joogba diyaaradaha daroonka ee ciidamada dowladdu adeegsanayeen, kuwaasi oo ku khasbay markii dambe kooxda TPLF inay goobta dib uga gurtaan, dagaalkuna uu halkaasi ku joogsado. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay sheegeen inay dagaalkaasi ku soo qabteen hub iyo weliba saanad kale oo ay kooxda TPLF ka qabsadeen. Weli hadda ma jirto wax waroo dhinaca TPLF ka soo baxay, iyadoo laga warsugi doono waxay ka odhan doonaan, iyadoona dowladdu khasaarihii halkaasi ka dhacay aanay sheegin wax ka soo gaadhay dhinaca ciidamadeeda iyo saraakiishaba. TPLF ayaa iyadana la dhowri doonaa waxay ka tidhaahdo weerarkaasi. Haddii aynu hore ugu sii soconno xubnaheenna, aynu iyadana isdul taagno kulanka ay yeesheen saraakiisha ciidamada milatariga dowladda Itoobiya, kaasi oo qorshihiisu ah soo qabqabashada saraakiisha Tigreyga. Ku-xigeenka madaxa shaqaalaha difaaca qaranka, Jenaraal Abebaw Tadesse, ayaa wadahadal la yeeshay saraakiisha milatariga ee ku sugan magaalada Maqale ee gobolka Tigrey. Wadahadalka ayaa inta badan diiradda lagu saarayay qaababka ugaarsiga iyo soo qabashada kooxda dambiilayaasha ee TPLF, ayay wasaaradda gaashaandhigu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ah ee baraha bulshada. Bayaan uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey dhammaadka wejiga firfircoon ee howlgalka milatariga ee Tigreyga iyo bilaabidda baadigoob loogu jiro soo qabashada kooxda dambiilayaasha. Xafiiska ayaa sheegay in hawsha hadda ay dowladdu inta badan ay ka mid tahay in cadaaladda la hor keeno kuwa baxsadka iyo soo celinta sharciga iyo kala dambeynta iyo damaanad qaadka muwaadiniinta ku nool meelaha ay dhibaatadu ka dhacday inay haystaan gargaar bini aadamnimo oo aan xad lahayn. Waxaa sidoo kale lagu qorsheeyey dib u dejinta iyo dhaqan celinta kuwa lagu qasbay inay ka gudbaan xuduudaha iyo soo celinta adeegyada gaadiidka isgaadhsiinta oo la sheegay inay burburiyeen islamarkaana carqaladeeyeen kooxda dambiilayaasha oo looga jeedo TPLF. Waxaana gebagabada lagu xusay qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in mudnaanta koowaad la siinayo dadka rayidka ah ee gobolka Tigrey siday dhammaan u heli lahaayeen adeegyada kala duwan ee asaasiga. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Bulsho. Bal iminkan aynu jalleecno. Itoobiya ayaa diiday baadhitaano madax bannaan oo lagu sameeyo colaadda Tigrey. Dowladda Itoobiya ayaa diidaysa baa la yidhi baaqyada loo jeedinayo oo ah baadhitaano madax bannaan oo lagu sameeyo dagaalka lagu hoobtay ee ka socda gobolka Tigrey, iyadoona dowladdu sheegtay in aan loo baahnayn in halkaasi ilaalo dheeriya la geeyo. Bayaan ka soo baxay sarkaalka sare ee Ridwaan Xuseen ayaa yimid iyadoo ay socdaan baaqiyo caalamiya oo ku saabsan In si hufan loo muujiyo dagaalka bilaha u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, iyo weliba sidii dadka ka soo cararay dowlad deegaanka Tigreega oo loo malaynayo inay ku dhinteen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad rayidii. Ugu yaraan wax lagu qiyaasay hal xasuuq, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Qaramada Midoobay, ayaa la diiwaangeliyey, kuwo kalena waa laga cabsi qabaa. Ridwaan Xuseen ayaa wariyayaasha u sheegay fiidnimadii Talaadada in Itoobiya ay dad kale ku casumi doonto gargaarkan bini-aadantinimada xilliga la geynayo gobolkaasi. Waxaanuu sheegay inay dowladdu ku filan tahay baadhitaanada looga baahan yahay in gobolkaasi lagu fuliyo. Waxaana mar la weydiiyey in dowladdu ku fashilantay baadhitaankaasi uu yidhi: "In loo qaato in dowladdu aanay fulin karin baadhitaanada noocaasa waxay yaraynaysaa kalsoonida dowladda lagu qabo, balse waxaan nahay dowlad quwad leh oo wax kastana awoodu leh inay fuliso." Dowladda Itoobiya ayaa gadaal ka riixday waxay ugu yeedhay in bannaanka laga joogo oo faragelinta laga ilaaliyo dadaalada ku aadan wadahadalka si loo gaadhsiiyo gargaarka, iyadoo laga duulayo taariikhdeeda, maadaama waddankani uu yahay waddanka keliya ee dhif iyo naadir qaaradani ku ah oo aan la gumaysan, oo wakhtigaasna isha sharafta qaran ee qaaradda Afrika. Laakiin jahwareerku wuu sii kordhaya, iyadoo waqooyiga gobolka Tigreygu inta badan ay ka go-an yahay adduunka dibaddiisa, iyadoo cuntada iyo dawooyinku ay si aada ugu baahan yihiin dadka ku nool gobolkaasi oo lagu qiyaasay 6 milyan. Ku dhowaad 1 milyan oo ka mid ah ayaa hadda loo malaynayaa inay ku barakaceen colaadda gobolkaasi ka aloosan. Daahfurnaan la-aan ayaa iyaduna sidoo kale gobolkaasi ka jirta, ayaa lagu yidhi warkan Qaramada Midoobay ka soo baxay, iyadoo taasi loo aanaynayo isgaadhsiinta maqan, isku xidhkii gaadiidka oo isaguna weli go-an, iyo weliba in la qiyaasi karo wakhtigani ama xaqiijin buuxda laga heli karo xaaladda gobolkaasi. Waxay sidoo kale dhaawacaysaa dadaalada lagu doonaya in lagu fahmo heerka dhibaatada gobolkaasi ka jirta tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo 4-tii bishii Nofembar ku dhawaaqay in dagaalku uu ka bilowday Jabhadda Xoreynta Dadweynaha ee Tigreega, TPLF, oo dowladda Itoobiya iyo milatarigana xukumaysay muddo 30 sano ah, in kooxa ku abtirsada ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidamada milatarigu leeyihiin. Dowladda dhexe iyo dowladaha gobolka ayaa midba midka kale u arkaa mid sharci darro ah, maadaama kooxda TPLF ay diidan tahay in dib loo dhigo doorashooyinka qaranka ilaa sanadkii dambe sababo la xidhiidha cudurkii dunida aafeeyey COVID-19. Waxaanay u arkaan in amarkii Aabi uu wakhtigani dhacay. Dhinaca kale, wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay Michelle ayaa sheegtay in xaaladda Itoobiya tahay mid walaac leh oo kacsan, iyadoo ay jiraan warbixinno sheegaya in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid cawaaqib xuma ay ka dhalan karto. Waxaanay Michelle sheegtay sida tan: "Waxaan haynaa warbixinno sheegaya, gaar ahaan meelaha ku hareeraysan magaalooyinka sida Makale, Shareero, Aksum, Abi Adhay iyo xuduudaha u dhexeeya gobolada Amxaarada iyo Tigreyga. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada federaalka iyo kooxda TPLF iyo maleeshiyeedyo taabacsan labada dhinac." Shir ka dhacay magaalada Jineefa ayaa isagana sidoo kale bayaan laga soo saaray waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in kormeer madax bannaan oo ku saabsan xaaladda xuquuqul insaanka ee gobolka iyo weliba tallaabooyin lagama maarmaan u ah ilaalinta shacabka iyo weliba isla xisaabtanka xadgudubyadii gobolkaasi ka dhacaya la sameeyo. Shaqaalihii ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyagana la toogtay maxaa laga yidhi? Xukuumadda Aabi waxay si cad u sheegtay inay rabto inay maamusho bixinta gargaarka. Talaadadii waxay sheegtay in ciidamadeedu ay toogteen oo ay xidheen shaqaalihii Qaramada Midoobay ee la sheegay in ay jebiyeen laba barkantarool xilli ay isku dayayeen inay gaadhaan aagaga xeryaha ay ku jiraan qaxoontiga Eritriyaanka. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa sheegay in afar qof ay la socdeen kolonyo isku dayeysay inay qiimeeyaan wadooyinka, taasoo loo baahan yahay in la sameeyo ka hor intaan kolonyada waaweyn ee gargaarka Qaramada Midoobay aanay gelin gobolkaasi. Qaramada Midoobay oo ayaa sheegtay inay la shaqaynayso dowladda federaalka heerka ugu sarreeya si aan u muujino waxyaabaha aan ka walaacsanahay, in ka badan toddobaad kadib markii iyadoo ay dowladdu kala saxeexdeen heshiis lagu ogolaanayo in gargaar bini-aadanimo lagu gaadhsiiyo, kaasi oo heshiiskana muhiimadiisu ahay taakulaynta iyo dadka gobolkaasi ku xayiran ee colaadu saamaysay lala gaadho gurmad deg dega.
Inkastoo dowladda Itoobiya ay leedahay dagaalku wuu joogsaday, misena hogaamiyeyaasha jabhadda TPLF waxay caddeeyeen in khilaafku weli socdo. Rasaas goosgoos ayaa weli ka socota Tigreyga. Gargaarka bini-aadanimadu waa inay la socdaan ciidamada difaaca, ayuu yidhi mid ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya oo ka mida saraakiisha gobolkaasi. Iyadoo ay sii kordhayaan eedeymaha dowladda Itoobiya loo jeedinayo iyo weerarada loo geysanayo xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha Tigreyga, xafiiska xuquuqul insaanka ee UN-ka kama uusan jawaabin su-aal laga weydiiyey inay bilaabeen baaritaanka dembiye dagaal oo suuragala inay goobtaasi ka dhaceen. Magaalada Maqale adeegyadii caafimaadku waa gabaabsi. Dhanka kale, baahida loo qabo gargaarka waxaa loogu yeedhay haatani mid xaaladii u xumayd wakhtigani taagan. Magaalada caasimadda ee Tigreega ee Maqale waa magaalo ay ku nool yihiin nus milyuun qof. Asal ahaan maanta ma laha daryeel caafimaad, ayuu yidhi agaasimaha guud ee guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas Roberto Mardini oo saxaafadda la hadlayay maalinimadii Salaasada, in cisbitaalka magaalada Ayder ay ka dhammaatay sahaydii oo ay ku jiraan shidaalkii u sahlayay in koronto ay helaan. Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyayaashii caafimaadku waxay joojiyeen adeegyadii daryeelka degdega, waxaanay la halgamayaan inay sameeyaan daryeel caadiya sida umulinta iyo weliba daweynta caruurta ama bixinta dawooyinka keliyaha, ayuu yidhi agaasimuhu. Kolonyo wada jir oo ay leedahay hay-adda ICRC iyo Ethiopian Red Cross oo sahay u ah boqolaal qof oo dhaawaca ayaa diyaar u ah inay aadaan magaalada Maqale inta laga sugayo ogolaanshiyaha, ayuu yidhi. Waxay noqonaysaa kolonyadii ugu horreysay ee caalamiya oo gaadha magaalada tan iyo markii uu dagaalku bilowday, inkastoo halista nabadgelyo darridu ay weli ku sugan tahay caasimadda Tigreygu. Ma jiro dagaal socda, ayuu sidoo kale sii raaciyay Samardini. Dadka ku dhaqan Tigreyga ayaa laga jaray adeegyadii muddo bil ku dhow. Ma haystaan teleefono, internet, koronto, shidaal midna, xataa lacagtii iyaduna waa sii gabaabsii kaashka ahayd. Tani dabcan waxay sii kordhinaysaa xaaladda bini-aadannimo iyo nolosha gobolkaasi ay ku sugan yihiin dadka ee ku nool gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga. La arki doonaa waxay xaaladda ku biyo shubato, iyadoo laga warsugayo in baaqyadan kala duwan iyo heshiiskii ay dowladda kala saxeexdeen Qaramada Midoobay ee gargaarka bini-aadannimo loogu fidinayo xaaladaha sii xumaanaya ee soo wajahay dadka ku nool gobolka Tigreyga. Waxaana la filayaa in toddobaadyada soo socda gargaarkii ugu horreeyey uu gudaha gobolkaasi geli doono, walow ay walaac sii muujinayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee ku taxalluqa dhinaca gargaarka bini-aadanimada. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho aan idila socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intaynu xubintan xubinta ku xigtaa ku kulmi doonna habeen dambe haddii Rabbi idmo, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulanto dambe oo xiise leh. Sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.